Madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan. Waxaa sidoo kale wafdigan qayb ka ah wakiilka gaarka ah ee gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika u fadhiya Soomaaliya, Danjire Francisco Madeira, xubno ka socda Midowga Yurub iyo urur goboleedka IGAD. Kulankan ayaa sidoo kale looga hadlay xaaladda dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Waxaa sidoo kale mas-uuliyiinta ka socota beesha caalamka ay uga mahad celiyeen Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye siday uga go-an tahay in doorashada dalka ay ku dhacdo hanaan wadar ogol ah, islamarkaana la dardargeliyo shaqooyinka muhiimka u ah dalka, sida ugu dhowna ay u dhacdo doorasho loo dhan yahay. Waxaa sidoo kale la isku raacay in la joogteeyo kulamada iyo wadatashyada la xiriira arrimaha doorashooyinka, sidoo kalena la isla qiray in ay muhiimad weyn u leedahay in la dedejiyo howlaha doorashooyinka dalka ee haatanba ay socoto qorsheynteeda.
We discussed the next steps in implementing the 27 May communique. We also spoke of the importance of ensuring electoral security arrangements are in place.
Dhinacyada kulankan ka wada qayb galay ayaa isla fahmay ka wada shaqeynta arrimo badan oo doorashooyinku ay qayb ka yihiin. Waxaa sidoo kale ahmiyad gaar ah la siinayaa sidii wada shaqeynta u noqon lahayd mid toos ah, islamarkaana Qaramada Midoobay halkan ay uga shaqeyn lahayd, xafiis rasmiyana uga furan lahayd, sida uu sheegay wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Mr James Swan. Dhanka kale, madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye ayaa soo dhoweynta wafdigan kadib carabka ku adkeeyey in maamulkiisu diyaar u yahay inuu qaado doorka ugu firfircoon ee doorashooyinka, isagoo sidoo kale soo dhoweeyey in Qaramada Midoobay ugu dambeyn go-aansatay in xafiis rasmi ay ka furato magaalada Dhuusamareeb kadib dhowr sano oo ay soo socotay qiimeynta iyo qalabeynta xafiisyada oo muddo hore lasoo bilaabay.
Waxaan ku hadalnay xafiiska Qaramada Midoobay Galmudug laga furo dhowaan, oo horey siyaabo kala duwan aan si rasmi u fureen u howlgeli jiray, haddana si rasmi ah loo furi doono, oo xafiiskii uu ka furmi doono caasimadda Galmudug dhowaan. Sidoo kale waxaan runtii aada iyo aad ka wada hadalnay arrimo hore u socday iyo ballanqaadyo jiray iyo sidii wax badan oo ka qabsoomeen, in badanna hadda ay guushoodii iyo inay qabsoomaan dhowdahay, oo iyagana meel fiican laga gaaray, wax badan nooga qabsoomeen, kuna kalsoonnahay inay ballanqaadyadii iyo howlihii horumarinta oo aan horey wada hadalnay ay guuleysan doonaan mar dhow. Wada shaqaynta joogtada ah iyo sida dhow aan u wada shaqeyno iyo sida arrimaha Galmudug hadda ugu soo jeesteen ama looga shaqeeyo ama gacan looga siiyaan dhammaan saaxiibada beesha caalamka ayaanu ka wada hadalnay.
Cabdulahi Warsame Rooble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.